Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaadna ka daawanaysaan. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah sheekada Ronaldo iyo Messi, doodoodu ma dhammaanayso. Van Bastenna wuxuu leeyahay kuwa isbabardhigaya Messi iyo Ronaldo waan kuwa aan waxba kubadda cagtu ka fahmaynin. Courtois oo ku maadaysanaya Messi wuxuu leeyahay waa markii hore waan ka fekeri jirnay Messi, laakiin maanta wuxuu la mid yahay laacibiinta Celta Vigo iyo kuwa kale La Liga iyagoo ka ciyaara. Barca oo usoo jawaabtay Courtois, laacibka goolka ugu fiican toddobaadka Champions League oo ku guulaystay oo lasoo saaray, Haaland oo laga yaaban yahay, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo saddex xidig la keenayo, Liverpool oo dagaal adag la geli doonta naadiga kubadda cagta Everton, PSG oo doonaysa in naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga kale Real Madrid ay xidig ku garaacdo, iyo weliba warkii Liverpool horyaalka waa laga qaadayaa amaba horyaalka lama dhammaystirayo ama sheekadii horyaalka xog kale baan kaaga hayaa. Xiriirka kubadda cagta horyaalka waddankaasi Talyaaniga oo gebi ahaanba kansalay kulankii Juventus iyo weliba Inter Milan sababo ku aadan viruska corona. Tababarka Madrid maxaad uga baahan tahay? Zizou muxuu ka leeyahay xidigihiisa iyo weliba waxyaabaha kulanka ay uga baahan yihiin waa Clasico? Kuwani waa qodobada wararkeenna ugu doorka roon. Kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid macalinkeeda Zinedine Zidane ayaa u diyaar garoobaya kulanka Barcelona ee Clasico, waxaana isagoo ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kooxdiisa markaa habeen dambe ay ku kulmi doonaan garoonka Santiago Bernabeu, qalcadda cadcadka. Wuxuu yidhi dhibco ayaanu luminay. Hore wuxuu ka hadlayay kulamadii ugu dambeeyey maan guulaysan, gaar ahaan saddexdii kulan ee ugu dambeeyay ayuu yidhi. Marka laga hadlayo horyaalka iyo weliba koobkii UEFA Champions League, anigu waxaan ahay keliya mas-uulka ee iyadu natiijooyinkaasi xamilaya. Haddiiba qof ay qaadayso mas-uuliyadda, anigu waxaan ahay midka qaadaya, ayuu leeyahay. Midka marka laga hadlayo kulanka nadiga kubadda cagta Barcelona, wuxuu ku tilmaamayaa in duruufteedu muhiim ay tahay, islamarkaana xitaa mid kastoo adkaata, ayuu leeyahay, maaha mid iyadu go-aaminaysa horyaalka ku guuleysigeeda, ayuu yidhi. Annaguna waxaan nahay sanadkan kuwa doonaya horyaalka inay ku guuleystaan. Xaaladeennu waxay tahay mid aad iyo aad u degan, aad baan u nasiib badanahay, buu yidhi. Barcelona aan wajahno, weliba kulankan iyo jawigan inaan ku wajahno garoonka Clasico. Ciyaartana waxay tahay mid markaasi xasaasiyadoodu ay muhiim ahaan doonto taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid garoonka Santiago Bernabeu kulanka berito, ayuu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Madrid ayaa la tilmaamaya marka iyagu in taageerayaashu ay ka sugi doonaan garab istaag weyn si 90-ka daqiiqo ee uga awoodroonaadaan Barcelona. Sidoo kale tababarka kooxda kubadda cagta Madrid ayaa la tilmaamayaa in iyadu markaa haatan ay u dooneyso in markaa ay u diyaargarowdo kulanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigaha intooda badan waa ay tababarteen ayaa lagu leeyahay. Asensio, Rodrigo iyo weliba kuwo kale ayaa lagu arkay, inkastoo Rodrigo uusan ciyaareynin. Sidoo kale Valdebebas ayaa la tilmaamaya in xidigo dhowr iyagu ilaa iyo 23 lagu arkay. Toni Kroos ayaa ah xidiga la isweydiinayo sababta ninkan uu isagu u maqnaa kulankii Manchester City, laakiin waxaa la tilmaamaya sababo tactico ama sababo ku aadan dhanka tayada macalinka uu isagu doortay qaabka kulanka u maamulayo ay ahayd. Sergio Ramos iyo weliba xidigo kale Isco isagu ku jiro ayaa la tilmaamaya. Jawiguna wuxuu ah mid aada u degan ayaa la yidhi, xaalada guudna waxay tahay mid aada u fiican. Geesta kale naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya iyaduna inay rajo fiican ka qabto xidiga Jordi Alba, isaguna u ciyaaro islamarkaana wax walwala aysan ka jirin xaaladiisa. Waxaana la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Barcelona in dhibaatooyin gaar aysan qabin xidigaheeda markaa laga tago xidigaasi. Haddaba Blaugrana ayaa iyaduna doonaysa kulankaasi Clasico in natiijo wanaagsan ay kala baxdo, iyadoona sababo kala duwan iyadu ay keenayso in naadiga kubadda cagta ee Barcelona sanadkan horyaalku iyadu ay doonayso inay qaado, si lamida Real Madrid oo iyaduna aan isdhibi doonin. Labada kooxood waxay laba ku tartamaya sidii mid kastaba horyaalku ay u qaadi lahaayeen. Xiriirka kubadda cagta wadanka Talyaanigana waxaa la Tilmaamaya way go-aamiyeen kulankii derbiga Talyaaniga, islamarkaana horyaalka wadankaasi iyagu Talyaaniga, naadiga kubadda cagta ee markaasi Juventus iyo weliba naadiga kale ee Inter Milan, kulankii habeen dambe dhici lahaa gebi ahaanba waa la baajiyay ayaa lagu leeyahay, sababa viruska corona ayaa laga baqayaa. Haddana waxaa lagu leeyahay kulankii weynaa Juventus Inter Milan lama ciyaari doono, sababa ku aadan mushkilada laga baqayo ee taageerayaasha inay kala qaadaan cudurka halista ee coronavirus. Haddaba waxaa la tilmaamayaa 13-ka bisha May in markaasi la ciyaari doono kulankan, islamarkaana dib loo dhigay, iyadoo suurtagal ay tahay markale xiriirku inay faragelin ku sameeyaan oo waqti kale ay waxadadaan. Juventus Inter Milan ayaa waxa uu kamid yahay kulankooda mid aan sahlnayn, islamarkaana labada kooxoodba ay guddoonayaan midba midka kale inay ka guuleysato. Haddaba viruska corona ayaa la tilmaamayaa in wadanka Talyaaniga isagu markaasi uu ku faafay, islamarkaana tiradada ay ku geeriyoodeen 400 oo kale isagu soo ritay. Shalay tolo war baa soo baxay, waxay ahayd kooxda kubadda cagta Liverpool sheekadeedu ma qurux badnaan doonto, horyaalkuba iyadu waxay tahay mid aan qaadan doonin, sababo ku aadan corona ayaa loo kansalayaa. Laakiin warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa la tilmaamaya warkan in iyagu saaka war kale ay ka qorayaano. Waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester City sanadkan iyagu in aysan rajo ka qabin, rajo iska daayay, xataa aysan ku haminayn horyaalka in iyagu ay ku guuleystaan amaba farqiga xataa dhibcaha 10 dhibcood wax ka hooseeya ay kasoo dhigi karaan. Haddaba jirada ah Telegraph ee wadankaas England ayaa shalay tool waxay sheegtay warkaasi wadnaha xanuunjiya taageerayaasha kooxda kubadda cagta iyagu Liverpool. Warbixintu waxay intaa ku dareysaa naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayay in iyagu aysan ku guuleysan karin horyaalka sababo ku aadan aan la kamiraynin, laakiin kuwa ugu badan ee ku faa'iidaya waxay yihiin kuwa iyagu ka ciyaaraya heerka koowaad, islamarkaana heerka labaad u noqon lahaa. Waxaa lagu soo waramayaa iyagu inay yihiin kuwa markaasi aan u laaban doonin heerka labaad, maadaama iyaga hore looga wada hadal. PSG na waxay doonaysaa weeryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milan Lautaro Martinez in iyagu safkooda ay keenaano. Antonio Conte ayaa ninkan safkiisa muhiim u yahay, islamarkaana waxaa la tilmaamaya inuu isaga tegi doono. PSG ayaa luminaysa xidiga lagu magacaabo Edinson Cavani, waxayna u baahan tahay xidig indibaadkiisu ka fiican yahay xidiga lagu magacaabo Icardi. Icardi waa dhaliya, garoonka gudihiisuna aad buu ugu fiican yahay, laakiin marka sheekada ay timaado banaanka garoonku kuma qurux badno, wax badan ayaa xaaladiisu la dhaliilaya. Taa ay tahay marka waxay doonayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba naadiga kale ee Manchester City, Manchester United, Barcelona iyo kuwo kaleba inay kula dagaalamaan laacibkan lagu magacaabo Lautaro Martinez. Tutto Mercato ayaa waxay tilmaamaysaa Leonardo hadda inuu doonayo in laacibkan mowqifkiisa uu ogaado, islamarkaana xidigan safkiisa uu keeni karayo. Lautaro ayaa isagu wuxuu kamid yahay kuwa si weyn loo doondoonayo. Barcelona ayaa la tilmaamaya Lionel Messi inuu ku qalqaalinayo xidiga in la keeno, maadaama isku xulayeen, islamarkaana uu isagu dhaxal suge u noqon karayo Luis Alberto Suarez. Liverpoolna waxay u dagaalamaysaa baa lagu leeyahay goolhaye ka ciyaara horyaalka wadankaasi Turkiga. Ninkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Everton sidoo kalena iyaduna u dagaalamayso naadiga ah kubadda cagta ee Trabzon ayaa la tilmaamaya inuu isagu ciyaaro, waana Kaan Kiper. Laacibkan ayaa la tilmaamaya isagu kikar isagu inuu yahay mid markaasi aad iyo aad ugu fiican goosha. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Everton ayaa doonaysa 23 jirkan safkooda inay keenaan 26 milyan ganiga sterlinka oo dhiganta 33 milyan oo dollar ayaa la tilmaamaya in markaasi wiilkan lagu qaadan karayo. Xilaareedkan bandhig cajiib ayuu sameynaya, 21 kulan iyo noo ciyaaray kooxdiisa. Real Madrid ayaa doonaysa markaasi inay la wareegto saddex xidig midood, iyadoona saddexda xidig ay noqon doonaan Haaland oo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ka tirsan, ahmiyadda koowaadna isagu uu qaadan doono. Los Blancos ayaa doonaysa weerarkeeda inay xoojiso kadib markii xiliyaareed dhanka weerarka iyagoo aan qurux badnayn ay qaateen. Waxaana laga hadlayaa xidigaha Karim Benzema oo isagu qaab qurux badan ku bilowday, sidoo kale Vinicius Junior oo rajo laga qabay inuu soo wanaagsanaanayo tayadiisa, balse intuba weli waxba maysan iska bedelin. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta Borussia Dortmund iyadoo Ashraf Xakiimi ay qaadan doonto, islamarkaana Haaland ay soo dhiibi doonaan. Sidoo kale xidiga kooxda kubadda cagta ee Leipzig, ninka la yidhahdo Timo Werner, ayay doonayaan iyaguna Liverpool inay kula tartamaan iyo weeryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milan. Saddexdaasi midood waxaa lagu leeyahay in garoonka Santiago Bernabeu iyagu la keeni doono. Xerar kubadda cagta Yurub UEFA ayaa la tilmaamaya rasmi inay ugu dhawaaqeen goolka markaasi toddobaadkan ugu fiicnaa Champions League. Wiilkan waa laga yaaban yahay tan iyo imaanshihiisii halkaas isagoo gool inuu dhaliyo, islamarkaana mid qurux badan iyo mid kale iyo bishii ugu fiicnayd horyaalka wadanka Jarmalka waa uu ku guuleystay. Waa laga yaaban yahay oo hat-trick waa iska dhalinayaa wiilkan. Marka kooxaha weyn ee Yurub waxaaba lagu leeyahayba 40 bilood kadib haddii ay dhamaato xilciyaareedka cusub meel kale ayuu aadi doonaa. Malaha kooxaha waaweyn ayaanu arki doonaa. Durbo waa bilaabatay, Real Madrid baa doonaysa, waa kaayo wakiilkiisu jaab wuxuu usii sameynayaa in markaasi credit fiican, sidaa daraadeed wuxuu doonayaa in meel kale isagu aado. Haddaba waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Borussia Dortmund xidiga u ciyaaray in loo doortay goolkaasi uu isagu ka dhaliyay Paris Saint-Germain isagu inuu yahay mid aan sahlanayn, islamarkaana aad u qurux badnaa. Inkastoo Neymar Junior isagu gool uu dhaliya, haddana waxaa la tilmaamayaa in 19 jirkan isagu yahay mid cajiiba, waxaana isagu uu yahay goolka toddobaadka loo aqoonsaday kii markaasi uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, goolkaas xidiga Borussia isagu dhaliyay. Ligii hore kubadda cagta wadankaasi Holland, Marco van Basten, ayaa isagu wuxuu ka hadlay isbarbardhiga muddada dheer soo socday, islamarkaana xidiga Sarukh Madera iyo weliba GOAT Messi. Intuba waxaa la tilmaamaa Messi baa fiican, Ronaldo baa fiican, kan baa fiican, kanba, laakiin ninkan aragtidiisu isagu wuxuu qabaa in Messi uu fiican yahay. Laakiin haddana tani ma soo afmeerayso doodo, waa dood soo socotay sanadihii ugu dambeeyey, siina socon doonta inta waayaha caalamka kubadda cagta iyadu ka harsan. Haddaba Marco ayuu isagu la hadlayay Corriere dello Sport ayaa isagu wuxuu sheegay xidiga kooxda kubadda cagta Juventus inuu yahay daliya, dilaa, dhaliya, nin wax badan sameyn kara caalamka kubadda cagtuna aan isagoo kale laga soo helin. Laakiin wuxuu sheegay in Messi uu isagu yahay mid markaasi ay adag tahay in markaasi aan laysla barbardhigi karin. Isla markaana wuxuu sheegay in kubadda cagtu dadkaasi aysan waxba ka fahmeyn. Messi haddaad la barbardhigayso Ronaldo, ayuu leeyahay, ma suurtagal maaha kubadda cagtu inaad waxba ka fahmaysa. Cristiano waa ciyaartooy fiican buu yidhi, laakiin wuxuu ka hadlay in markaasi uusan ka wanaagsanayn Messi, sababta wuxuu yidhi marka laga hadlayo dad baa ku dooda buu yidhi in Messi uu ka wanaagsan yahay. Messi waxba kama fahmayaan in marka aad leedahay Ronaldo ayaa ka fiican Messi, ayuu yidhi. Sababtoo wuxuu yidhi Messi isagu sheekadiisu waa mid gaar ah, maxaa yeelay isagu ciyaartooyda noocan oo kale ah 50kii sano ama 100kii sano mar ayuu soo maraya caalamka kubadda cagta. Isagu marka wuxuu qabaa in ninkan Messi ah isagu in wax badan uu ku guuleysan karo, maxaa yeelay isagu wuxuu yidhi waa laacib u gaara. Maxaa kala qabsaday mataqaanaa Thibaut Courtois iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona? Thibaut Courtois oo waraysi siinaya Eleven Sport ayaa ku maadeystay ninka la yidhaahdo Messi, isla markaa ninkaa wuu iska sii daandaansaday. Marka ninkan waxa hadda ka horna Chelsea asoo joogo maaragtay mar ku tuuray. Marka habeen dambe ay iswajahayaan, wuxuu yidhi Messi isagu qiimihiisa waayahayga kubadda cagta bilowgii dalka Spain Atletico markaan joogay waan ka fakeri jiray buu yidhi joogitaanka Messi caalamkan, isla markaana shakhsi joogitaankiisu wuxuu ahaa mid markaasi welwel dadka mararka qaarkii markaasi ku abuuri karaya. Laakiin wuxuu yidhi hadda mar laga hadlayo umuurtu way isbedeshay buu yidhi. War Messi kama fakera buu yidhi, anigu daraasadiisa hadda waxaan ka dhignaa keliya laacibiinta kale La Liga, Celta Vigo iyo weliba kuwan kale ee Zaragoza iyo mooyaane, Messi sheekadiisu mar baan ka fikri jiray, laakiin hadda waa isbedeshay buu leeyahay sheekadu. Sidaa Courtois ayaa markaasi ku qowlaya. Sidaa markii uu yidhi, Barcelona baa soo jawaabtay. Barcelona barteeda rasmiga waxay soo dhigtay Twitterka accountka ay ku leedahay goolashii uu ka dhaliyay Atletico, goolal uu ka dhaliyay, labadii gool oo Tundheris laga dhalin jiray Chelsea uu isagu joogay. Markaas baa lagu soo jawaabay dagaalka marka goolhayahan iyo weliba ninka Messi. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona marka ka carootay warka marka uu isagu yiri goolasha hore looga dhaliyay, marka Courtois ayay iyaguna ugu soo jawaabeeno sidaas ay kusoo dhigeen. Marka qaar ka mid a aragtidooda iyagu markaas waxay ka dhiibteen baraha bulshada, qaarkoodna waxay ku maadeysanayaan xidiga Thibaut Courtois, isla markaana kuwana way difaacayaan. Marka ninkan marka waxa uu isagu sii daandaansadayba ninka Messi ah. Hadda ka hor marka mar buu daandaansaday Chelsea markii uu joogay, laba gool buu ka dhaliyay, waa la xasuustaa. Marka habeen dambe bal aragtidaada ka dhiiba Courtois iyo dagaalka Messi oo dagaalamaya. Marka maxaad leedahay, maxaad adigu ka qabtaa? Marka habeen wanaagsan, intaana wararkeena ayaa naga eg, intaanu ku kulmi doono xubinta labaad ee wararkeena. Salaam.